Xanuunkii 60kii hayey, saddex xisbi baa jiray oo daciifa sida kuwa maanta oo kale oo bilaa mabda ah. Dadku way kala qaybsanaayeen, waa la isku diray, siyaasi xun baa helay, shanba meel baa la taagay, nacaybka isu qabeen bay koonfur isku shubeen. Maantana sidii si la eg baa laga shaqeeyey, xisbiyadii xisbiyo aan jirin baa jooga. Marka koowaad waan idin mahad celinayaa dhammaan marti sharafta maalintii labaad ku howlan howlaha urur siyaasaedka Rajo, oo runtii soo jeed badan iyo daal badan iyo safar badan iyo dhabar adeeg muujiyey. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidaa quruxda badan ee aad u gardaadiseen shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo. Cabdilaahi Axmed Maxamed, waxbarashadeedii dugsiga sare iyo jaamacadda waxa aan ku dhammaystay Muqdisho, jaamacadda Gahayr ayaan ka baxay, kulliyadda Shansa Dibasa. Kadibna waxaan qaatay tababar maareynta iyo maamulka ah. Kadib waxaan maamulay shirkado isugu jira kuwo dibadda iyo kuwo gudaha ah. Dibadda waxaanu ka samaynay mu'asasad weyn oo iyadu maamusha xoolaha Soomaalidu ay halkaa geyso sii iibinteeda, oo runtii shirkad aad u ballaadhan ahayd. Dalka markaan imna waxaan ka shaqeeyey isgaarsiinta oo markii ugu horreysay ee dalka laga taaga ay ahayd, iyadana 10 sano dhowdhow baan ka ahaa maareeyo guud. Intaa kadibna siyaasadda waa lan jaan qaaday Somaliland markii xisbiyada la furay 2001dii, fulintii ugu horreysay urur siyaasadeed ugu horreeyey baan ahaa. Intii ka dambaysayna fulintii UCID, kadibna asaasayaashii xisbiga Waddani, kadibna waxaan noqday aasaasayaasha ururka Rajo. Marka nin xoogogaal u ah halka ay Somaliland ka soo bilowday halgankeedii, taariikhdeedii, maalmaha ay soo martay, kadibna daraasad ku sameeyey intii badneed ee dalkan uu jiray, waxaa ii soo baxday in dadkan iyo dalkan ay u baahan yihiin aragti siyaasadeed oo ka duwan ta maanta taalla. Aragtidaas waxay tahay in aan lagu wadi karayn sidii hore ee gumaystuhu u dhigay ee ahayd qaybi oo xukun, dad walaalo ah kala siyaasadee, kala qaybi, kala qobqob, dabeedna xukun, inaanay maanta taa shaqaynayn. Maanta aynu u baahan nahay wax ka duwan oo tilmaamaya wadalahaansho tilmaamaya. Walaalayaal, iminka intaanu sugaynay shirka su'aal baanu isweydiinnay. Waxaanu nidhi, shacbiga Somaliland xanuunka haya ee kala qaybinta iyo qoqobka maxaa sababay? Su-aasha si yaroo gaaban baa looga jawaabo. Waxaa la yidhi, xanuunkii 60kii hayey, saddex xisbi baa jiray oo daciifa sida kuwa maanta oo kale oo bilaa mabda ah. Dadku way kala qaybsanaayeen, waa la isku diray, siyaasi xun baa helay, shanba meel baa la taagay, nacaybka isu qabeen bay koonfur isku shubeen. Maantana sidii si la eg baa laga shaqeeyey, xisbiyadii xisbiyo aan jirin baa jooga oo magac u jira, laakiin iyagu aan lahayn wax siyaasad iyo qorshe ay dalkan iyo dadkan isku jeclaysiinayaan, ku maamulayaan. Nacaybkii markaa wuxuu keeni karaa in khatar kale Ilaahay naga hayee ay ummaddan u timaado. Marka Rajo waxay u taagan tahay in siyaasaddaa xun ee qarankan lagu wado guud ahaanba in laga badbaadiyo.